Waxaan rabaa qola hadda oo dhalinyaro oo fadhiya, kolley ma aqaano, commentia lay soo qoray ama message, waxaa la dhahay Gobsani maxaa u hadli weyday. Waxaan rabaa horta inaan idinka shaafiyo, aniga waxaa kusoo baxay doorasho dadban. Kursigu waa wax aada u fiican markaad xasaanada dhadhamiso. Waxaan rabaa inaan soo noqdo. Dani iiguma jirto doorasho dadban iyo culayskeedii iyo jiitankeedii. Xisbiyada marka laga sheekeynayo, aniga hadda deegaanadan ka imaaday ee gobolada waqooyi ama Somaliland, waxaa laska soo doortay waa xisbiyo. Intaan garaadaystay ilaa iyo intaa maanta xisbiya la aadayaa. Shakhsiyaadka taageersan baan ahay xisbi in la aado oo doorasho dadban laga gudbo. Challenge-ga ee laleeyahay hebel waa in adeerkaa iyo oo kursi baad isku haysataan iyo horta isma necbine, wuxuu waa kursiga hebel, muxuu kursiga igu yimiday? Ceebna maaha hanku, waxaan qofka biniaadanka laga celin karin. Aniga ka Gobsan ahaan haddii hankayga wax laga weydiiyo, waxaa odhan lahaa Xasan Sheekh qofka ku xigay madaxweynaha noqdo, laakiin waanan cid baanan noqon karaynin, diiniyana layma banaynaayo. Soomaaliya dhaqankeedana waxaad moodaa inaynan u dhoweynba doorasho noocaynka. Waxaan hadalkayga murtida iyo commentigayga kusoo aan rabaa inaan idinku soo aadiyo, aan idinku soo gabagabeeyo dhalinyarada aan matalo oo ah xaggan aad ku sugan tihiin. Innaga danteenu waxay noogu jirtaa iyo mustaqbalkeena iyo aragtideena fogba inaanu xisbiya aadno. Marka waxaa la rabaa xisbiya markaynu rabno inaynu aadno inaynu garbaha isqabsano oo ay doorashada lala yagleele ee madatasha wada qaranka kasoo baxay inaynu garbaha qabsano. Amniga, xaaladda amniga oo kale ee meelaha aan amniga la gaarayna, Ilaahay idankii waxaan idin leenahay oon xukuumadda dan qaran aanu ku barbartaaganahay meel kastoo amni darra ka jirto in amnigeeda la sugo oo la gaadho oo laga xoreeyo, dabadeetana doorasho cod iyo qof la aado. Gobsan oon aaminsanahay hadda intii doorashadii dadbanayd ay ugu yaraayeen xifaartanku, aan aaminsanahay inaan soo baxaayo 95%. Waxaan aada u aaminsanahay in aynu aadno xisbiyo, xisbiyada aynu barbar taagnaano. Ta Somaliland maqnaashaheeda, Somaliland xalkeeda loo waxaan ku noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa la yidhi jin ninkii keenaa saara. Somaliland wadahadaladeeda iyadoo imaanin in la idhaahdo oo doorasho codi qofaa la aadaya, halkay aadi doonto dib baa lasaga wareysan doonaa, wixii soo baxayna baarlamaankaynu ugu imaan doonaa. Marka aada umahadsantii, commentigayga waa intaas.